Lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, meydka Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa laga soo dejiyey saaka garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu ku geeriyooday suldaanku habeen hore magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Allaha u naxariistay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, oo ah halka ay ku aasan yihiin Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo Suldaan Cumar aabihii ahaa iyo xubno kale oo qoyska ah. Allaha u naxariistee, aaska Suldaan Cumar waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, axsaabta qaranka, salaadiin, culimaadudiinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinaha aaska suldaanka uga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Allaha u naxariistay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu ka mid ahaa saldanadaha ugu faca weyn Somaliland, waxaanu ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoraynta dalka iyo dib u dhiskii dalkaba. Waxaanu Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax aabihii ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ahaa suldaankii hubka dhigista beelaha Somaliland iyo aasaaska ciidanka qaranka Somalilandba sababta u ahaa. Allahu naxariistay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu hayey cumaamadda suldaanka guud muddo 18 sano ah. Haddaba waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa habkii iyo hanaankii uu u dhacay aaskii qaran ee Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Intiin samir yiman Allah inaga siiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga waasiciyo, inuu qabriga u nuuro, inuu daaqad naxariistaa Ilaahay u furo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa intayni ka hadhayna inuu dhammaanteen samir yimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Cumar.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo ayaanu ka baryaynaa. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Halkan waxaanu uga ducaynaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamaha Ilaahay ha u shafeeco. Halkanaan uga ducaynaynaa.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatalfirdowsi ka waraabiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, qabriga u nuuro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Maalintiisii buu dhintay. Hase ahaatee bini aadanku waxaa la yidhi antum shuhadaa'ullaahi fil ardi, idinkaa dadka markhaati u ah. Waxaan Suldaan Cumar aannu markhaati uga nahay inuu addoon saalixa oo wanaagsan oo samatalisa ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Suldaanka ka dambayn doonana haddii Ilaahay idhaahdo mid marinkiisii mara Allaha ka dhigo.
Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Haddaan in yar wixii aan taariikhdiisa idka sheekeeyo, suldaanku wuxuu dhashay 1954-tii. Suldaanku wuxuu waxbarashadiisa ka bilaabay dugsiga hoose dhexe Dumuulq School. Intermediatekiisa wuxuu galay Axmed Gurey, kadibna wuxuu u wareegay Muqdisho, wuxuu galay dugsigii Allaahida, halkaasoo uu dugsigii sare kaga qalin jabiyey. Waxaa markii dambe uu noqday arday ka mida ardaydii kuliyaddii ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray Gahayr, halkaasoo uu ka qalin jabiyey kuliyadda injineerinka amba macdanta, halkaasoo uu ka bilaabay shaqadii ugu horreysay. Waxa uu la shaqeeyey hay-adihii bitroolka ka baadhayay dalka amba shirkadihii Conoco iyo Chevron. Waxaa kale oo uu suldaanku ka ahaa isuduwaha gobollada waqooyi ee wasaaradda macdanta iyo biyaha. Kadibna waxa uu ka qayb galay halgankii dib loogu xoreeyey jamhuuriyaddan Somaliland. Intaa ka bacdi suldaanku waxa uu gacanyaro u ahaa aabbihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Gacanyaro isagoo ah ayuu damcay madaxweyne Cigaal inuu mar u magacaabo wasaaradda macdanta biyaha. Deetana suldaanku wuu ka cudur daartay.
Suldaanku wuxuu ku sifoobay akhlaaq, dhaqan diiniya, heshiisiinta ummadda iyo maslaxadda ummadda Somaliland. Tiisii ayay maanta noqotay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Janatulfardows alculya Ilaahay ha geeyo.
Waxaan tacsi tiiraanyeela u dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo aqoon-yahanka iyo shacbiga Somaliland iyo gaar ahaan bahda dhaqanka uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aynu maanta aaskiisii u taagannahay. Waanu ducaynaynaa suldaanka. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii Jannatulfardows culaa Ilaahay geeya ha ka dhigo, innagana samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Sidaa la sheegay, kadib in yar kadib waxa weye waxaa iman doona suldaankii ee la caleemo saari lahaa oo aynu sugayno. Kadibna waxaynu u dhaqaaqi doonaa hoygiisii xaqa ahaa ee lagu aasayey. Kadibna halkaasoo caleemasaarku uu ka dhici doonaa. Mar labaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Cumar.
Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah inuu yidhi oo uu ahaa addoon muumina ayaannu aakhira iyo adduunyada u markhaati furaynaa. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa.
Suldaan Cumar waxaan ku xasuusanayaa, wallaahi waxaan la ilaabahayn taariikhdayda aniga oo kooban awgeed, haddana wakhti yar oo aanu isnaqaannay, wakhti yar oo uu nagu soo barbaariyey dhallinyaranimadayadii intii aanu barbaarta ahayn, markii annagoo ciyaala uu nagu dhiiri gelin jiray inaannu ka fogaanno balwadaha, islamarkaana aanu noqonno dad mutacalimiinah, islamarkaana aanu noqonno dad aqoon-yahanaa, islamarkaana aanu noqonno dad dalka iyo dadkaba u hiiliya. Wuxuu nagu dhiiri gelin jiray inaanu samayno jimicsiyada oo kubaddu ugu horrayso.
Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Waxaan halkan ka tacsadeynayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oon ka tacsadeynayo dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan.
Maanta waxaa qaranka ka baxay tiir weyn baa ka baxay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxa uu ahaa nin ku suntan wanaag oo markay xaaladdu adkaato raggii gurman jiray buu ahaa. Nin wanaag ku suntan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynaynaa suldaanka, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo qarankan ku suntanaa, wax fara badanna soo qabtay, dib u heshiisiintii iyo wax badanna ka qayb qaatay. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay subxaana wa tacaala Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala samiriya imaan saadiqaynu weydiisanaynaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Allah ha u naxariisto, godka ha u nuuro. Waxaan leenahay waxaa naga baxay nin weyn. Ilaahay isagana godka ha u nuuro, inagana beddelkiisa ina siiyo.
Waxa uu ahaa qof aad iyo aad iyo aad u fiican oo dadnimo fiican oo karti iyo dadnimoba leh. Waxa uu ahaa qof adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay. Wuxuu ahaa qof Jumhuuriyadda Somaliland ugu fadhiya macno ballaadhan oo weyn.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, bahda dhaqanka, aqoon-yahanka, qalinleyda, dhammaan cidda uu ka baxay oo dhan qarankuu ka baxayo. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo runtii ahaa suldaan aad iyo aad u qiimo badan. Suldaan Cumar runtii taariikhda ayaa xusi doonta. Suldaan Cumar oo aynu ogeyn taariikhdii aabbihii uu kaga tegey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdii roolkii oo ka lahaa dib u xoraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdii aabbihii oo ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dib u yegleelkiisii, hubka dhigistii oo ku lahaa, dib u heshiisiintii qaranka uu aabbihii ku lahaa, mid la mida ayuu isaguna weygii aabbihii buu raacay. Runtii qof samadoona oo aad iyo aad u wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo diin wanaagsan oo dadnimo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan halkan maanta uga tacsiyeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno Allaha siiyo, Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay ha ku macsuumo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda siiyo. Suldaan Cumar oo laga garanayo geyiga Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaanna Somaliland, Wuxuu ahaa suldaan ku suntan nabadda oo raggii dhidibada u aasay ayuu ahaa. Qoobay qaadaba iyo maalin ay taagan tahayba dadkii nabadda dhidibada u aasay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala camalkii saalixa ahaa ee uu ummadda u qabtay ee nafcigeeda la arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, wixii dembi uu leeyahayna innagoo erge ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafo, qaraabadii iyo ehelkiina sabir iyo iimaan Ilaahay quluubtooda ku camiro, qarankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo cawlsan.
Waxaynu joognaa tacsidii suldaanka, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo salaadiinta waaweyn ee deegaankan ka mid ah iyo geyga Soomaalidaba. Waanu tacsidaynaynaa qoyskii iyo qarankii iyo ehelkii iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho o dhan. Ilaahayna waxaanu ku baryaynaa inuu jannadiisii firdowsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, dhammaanteenna aynu wada ducayno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisaba ka tacsidaynayaa geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo taariikh weyn isaga iyo qoyskiisuba ku leh Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Cumar in Ilaahay dembigiisana dhaafo, jannadana ka waraabiyo, carruurtiisii, ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland dhammaanteedna samir iyo iimaan inaga siiyo. Waynu u ducaynaynaa, ducunbuu maanta inaga mudan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo.
Waxaa geerida naxdinta leh ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku timi aan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qaraabadii iyo ahalkii, qoyskii uu ka tegey, reer Somaliland dhammaan. Ilaahay subxana wa tacala naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo intii kale ee muuminiin dhimatay Ilahay subxana wa tacala u naxariisto. Suldaan Cumar wuxuu ahaa salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Isaga iyo aabbihii iyo awowgiiba dad taariikh kule dalkay ahaayeen, dad aada ugu qaali bay ahaayeen, kaalin weyn ka baxay. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba oo ka suldaanka ka dambeeyana uu noqdo mid isagoo iyagii oo kalaa noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana sabir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay unbaa ma dhintaa, qof walba wuu dhimanayaa, waa maalintiisii. Sabir iyo iimaan insha Allah.
Waa tiir weyn oo qaranka Somaliland ka baxay Suldaan Cumar. Waxaa xasuusa oo aniga xasuusiya iyo dowmadda Somalilandba 94-kii bartan hub dhigistii la sameeyey, Suldaan Maxamed oo aabbiyi ahaa inuu hoggaaminayey. Maantana nasiib kalena noqotay bartuu aabbiyihii hubdhigista Somaliland ku sameeyey in isagiina salaatuljinaase lagaga tukanay madaxdii qaranka ugu sarraysay. Qoyskii uu ka baxay oo runtii anigu caylada aan ka mid ahaana xanuun bay nagu ahayd, suldaankaygaba aniga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Somaliland oo dhanna samiriye imaan ka siiyo, cidda isaga beddelaysana Ilaahay mid dalka iyo dadkii cadaalad ku hagaba Alla ka dhigo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday Turkiga, maantana aan halkan aaskiisii u joogno. Suldaanku waxa uu ahaa suldaan saldanaad fac weyn ka soo jeeda, suldaan qaymale oo Somaliland dhexdeeda qaymo weyn kula buu ahaa. Laakiinse waxaa timid dee tii xaq ahayd oo nin walba u marayo oo nin walba lagu waajibiyey. Ilaahay isaga firdowsaha ka waraabiyo, innagana Allaha inooga daba naxariiso. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii, aqaaribtii iyo ummadda Somaliland oo dhan in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Halkan waxaan tacsi dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland oo dhan. Geerida naxdinta leh ee ku timiday waa xaq Ilaahay. Suldaan Cumar waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro isagiiyo waalidkiisiiba. Ilaahay waxaan inaa kala caleema saarayana inuu Ilaahay inooga dhiga mid khayr qaba oo halkiisii inoo buuxiya.
Allah u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aan maanta halkan jinaasadiisii joogno. Allah u naxariisto marka koowaad.
Mar labaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee magaciisa iyo muuqiisiiba taqaanay ee uu ka baxay suldaanku, Allahu naxariistee. Waxaan gaar ahaan u dirayaa reer Somaliland oo uu ka ahaa tiir adag. Waxaan gaar ahaan u sii dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay in Ilaahay beddel khayr qabo ugu beddelo, isagana naxariistii janna ka waraabiyo.
Miriyiban haynaga siiyo Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo ahaa rukunada ay ku taagan tahay Somaliland amba dhaqanka Somaliland ku taagan yahay. Waxaan leeyahay samiriyiban Ilaah ka siiyo qoyskii iyo reerkii uu ka baxay iyo qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay samiriyiban Ilaahay bedel khayr qaba ha inoogu bedelo, isagana jannata fardowsa baa Ilaahay uga baryanaa wa jannatu acla insha Allah.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geeridaa naxdinta leh ee ku timi Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Ilaahay inuu samiriyey ma inaga siiyo, isagana Ilaahay inuu marti la jecel yahay ka dhigo.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan, dhammaanteenna uu inaga wada baxay.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba geeridii suldaankeenii qaaliga ahaa, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Suldaan wanaagsan buu ahaa, suldaan cibaado badan buu ahaa, suldaan Somaliland raggii dhidibada u taagay ee mujaahidiinta ahaa buu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo, annagana samriyo imaan buuxaan naga siiyo.
Ilahay naxariisana ha ka waraabiyo Suldaan Cumar. Ilaahay naxariistiisa janno ee waasaca Allah ka waraabiyo. Qaranka Somalilandna sabir yeebaan Allah ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada oo ka baxay dhammaan Ilaahay sabir yeeban ha ka siiyo. Geridu waa xaq weeyi, waddadaasaynu wada soconnaa, taasaa loo wada socdaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wey, naf walba way dhimanaysaa. Marka dadka Ilaahay xasuusta maalintaa Allah inaga dhigo.
Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, luxudka Allah u nuuro. Ee hoggaan dhaqan oo ku toosan buu ahaaye, aakhiro Ilaahay meel toosan ha ka geeyo. Nin taladiisu toosan tahay oo cibaadadiisu sarraysa ay ahayd, Ilaahay meel fiican Allaha geeyo. Awlaaddii iyo ooriyaddii iyo ehelkii iyo tarakadiina sabri Allah ka siiyo. Ummadda reer Somaliland sabri Allah ka siiyo. Luxudka Allah u nuuro. Nin ergooy badan aan wada gallay buu ahaa. Nin raggayga halkan fadhiya rag badan aan Laascaanood 2016 wada tagnay buu ahaa. Rag meelo badan arrimo badan aan ka soo wada qabanay ayuu ku jiray. Waxa weeye waa nin la xasuusan karo. Inankiisa lagu bedelayna kii barakaysana baraka Allaha geliyo, Allah uga dhigo, dadkiisa u geliyo, dalkiisa u geliyo, Allaha ka dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigaa waasiciyo Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, oo shakhsiyad aad u qiimo badan ah, oo jinaasadiisa aad ka arkayso runtii qiimaha uu lahaa iyo miisaanka uu lahaa. Waa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga waasiciyo, su-aasha u fudaydiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Somaliland iyo markaa waxa weeyaan beesha uu ahaa waxa weeye suldaanka guud. Intaba Ilaahay samir iyo iimaan iyo bahda dhaqankaba. Runtii waxay ahaayeen isaga iyo aabihii iyo markaa faamiligu, qoyska saldanaduba, dad nabadgelyada iyo xasiloonida ku suntan. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Allah u naxariisto Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo ahaa nin qaaliya oo aada u qiimo badan. Ilaahay jannada hawar ka waraabiyo, bahda dhaqankana Ilaahay samiriya imaana ka siiyo. Ehelkiiyo qaraabadii uu ka tegayna waxaan u diraynaa tacsi tiiraanyale. Waxaanu leenahay samiriya iimaan Allah idinka siiyo, sanadana Allah u waasiciyo. Dhammaanteenba Ilaahay inoo daba naxariisto. Wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu ahaa suldaan ummadeed. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi maanta uga dirayaa Suldaan Cumar oo Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax aynu tacsidiisii joogno. Ehelkiisii baan halkan uga dirayaa tacsi, qaraabadiisii, dhammaan shacbiga Somaliland baan ayaan u tirayaa tacsi.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna Ilaahay inuu siiyo. Daartu ka tegey, daar ka wanaagsan Ilaahay geeyo. Ehel ka tegey, ehel ka wanaagsan Ilaahay siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Ergaanu nahay, ergada Allah naga aqbalo. Ilaahay u naxariisto suldaankii naga dhintay.
Wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryay inuu godka u nuuro, samatalisa, suldaan ummadda jecel, dadka isku wada.
Suldaanka yarna waxaan leeyahay soo dhowow ee loo caleema saaray sandaladii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Qof wanaagsan buu ahaa. Qof dhintay ducuun buu u baahan yahay. Waxaa weeye Ilaahay jannadii firdowsaha ugu nuuro. Suldaankaa imika la caleema saarana Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan, gaar ahaan ehelkiisii waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Qofkaa dhana wax ismoodaya baa sida nacnaca hareeraha laga xidhayaayo, kelidii buu qabri gelayaayo, kelidii baa Ilaahay la hor joojinaya, kelidii baa la soo saaraya. Marka mas-uuliyadda aynu eegno, xilka aynu eegno. Sayidina Abubakar radiallahu canhu, yacni markii talada muslimiinta loo dhiibay, intuu werwaray intay xil ahayd, dadkii mataqaanaa muslimiinta ee caalamka soo maray intay mas-uuliyad xambaareen. Walaalayaal, qof walbaba mas-uuliyad baa ku saaran, laga bilaabo qoyskaaga, qaraabadaada, ehelkaaga, dalkaaga iyo caalamkaaga. Sidii mataqaanaa maaragtay kayfa tanqamis haadihi lumma fii raxmat illaah, siduu dadka naxariista Ilaahay ay u wada geli lahaayeen ayaynu insha Allahu tacaala u fadhinaa insha Allahu tacaala. Kolley suldaankii baa inoo soo gelaya, si deganaansiyaan muujino. Baaraka Allah fiikum.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaalaa u weydiinaynaa ehelkii oo ka geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo ummaddaba sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Suldaanka cusub ee la boqorayana xilka Allaha u fududeeyo. Waa kollay dhaqan uunbay iska noqotay, laakiin malaa waxay ku yaro wanaagsaneed in la kala reebo, tacsidana gaarkeeda laga dhigo, xilka mas-uuliyaddana gaar laga dhigay ku yaro wanaagsanayd. Walaalayaal, dariiqaasaynu wada haynaa oo runtii aynu ku wada taagannahay. Suldaankaa geeriyooday Allaha u naxariisto. Dhowr qolo ayuu ka tirsanaa, madaxduu ka tirsanaa, madaxdiina waa fadhiyaan, axsaabtii iyo dowladduba, oo 2004-tii markii la magacaabay agaasimu ahaa. Culimadana waa ka tirsanaayo, masaajkaasuu khudbadda ka akhri jiray, culimadiina waa joogaan. Madax dhaqameedku ka tirsanaa, iyaguna xafladda hormuud bay u yihiin. Waxaan leeyahay saddexdiinnii qolo oo nin idinka tirsanay haddii uu idinka baxay, cashar iyo cibra idiin tahay in la daba taagan yahay madaxda, culimada, salaadiinta, kuwugana aynu ku wada jirno. Taasunba allama horaanka. Waxaynala gudbani waxa weeye meel kastaynu joognaba inaynu diyaar garoobno oo safarkaa aynu u diyaar garoobno.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh, wada dhalashada leh, ehelnimada leh, damiirka leh, dadnimada leh, danqashada leh ee aa u soo ajiibteen jinaasada walaalkeen Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aynu maanta aasnay. Waxa kale oo aan idinku mahadnaqaynaa caleemasaarka isla goobta goobteeda aan kaga soo qayb gasheen.
Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay suldaanka ha u naxariiso, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda Soomaaliland ee uu ka baxay iyagana dhammaantood samir iyo iimaan ha ka siiyo. Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisaba aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafalun buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay gerinimo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslim ka horreeyaan u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo, raaskii iyo saldanadiina cawl khayr qaba insha Allah, halkiisa Ilaahay cawl khayr qaba hogga.
Dhammaan qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaynu Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa inuu jannadii firdowsa ahayd ka waraabiyo. Waxaynu ka rajeynaa, Ilaahay u weydiinaynaa shacabka iyo ehelkiibana inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, ciwad khayr qaba oo iyo bedel khayr qabana Ilahay subxana watacaala inuu inoogu bedelo. Wuxuu ahaa nin weyn oo dalka iyo dalkaba ku weyn. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo caabid ah oo Ilahay subxana watacaala caabid ah.
Wuxuu ahaa nin runtii magac iyo milgaba kule dalkeenna. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu musiibada inaga ajar siiyo, sabir iyo iimaana inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aynu aaskiisa halkan joogno, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaynu kaloo ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisiina waxaynu leenahay cawal khayr qaba Allah ha siiyo. Allah qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Maanta waxaan joognaa waa aaskii Allah u naxariista ee Suldaan Cumar oo ahaa suldaan taariikh iyo waxqabad weyn ee bulshada reer Somaliland oo dhan ay ku suntanaa. Waa dariiq lagu wada taagan yahay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, si gaara ehelkii iyo qaraabadii suldaanka. Ilaahayna Cawad khayr qaba ha ugu bedelo. Daweyn joognaa waa wax lagu cibro qaatay wey. Aadna mahadsantay.
Ilaah u naxariisto Suldaan Cumar. Waxaan leenahay Ilaah qabriga ha u nuuro. Waa dariiq xaq oo la wada marayo. Suldaan weyn buu ahaa, suldaan qaran buu ahaa. Qaraabadiisii, ehelkii iyo qarankaba Ilaahay ha ka cawl celiyo.
Geerida xanuunka badan ee ku timid suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, dhammaan waxaan ka tacsideynaynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhaqanka iyo bulshada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay ku sugan yihiin waan ka tacsideynaynaa. Wuxuu ahaa suldaan qiimo badan, wuxuu ku abtirsanayey dhaqan dheer oo aabiyi wuxuu ahaa, Allah yarxamuye, isaguna nabadeyntii Somaliland suldaan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa suldaan qiimo iyo qaayo ku leh dalkan oo wax badan oo nabadgelyaha ka shaqeeyey, intuu ku beegnaa wax badan ka qabtay. Ilaahay maanta hadday noqotay tiisii, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u ballaadhiyo oo u naxariisto oo jannooyinkiisa qiimaha badan ku casuumo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo iyo dhammaanteenba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa geeri weyn oo culus oo uu inaga baxay tiir dhan oo tiirarkii dhaqanka ugu waaweynaa ka mid ah. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo hayey boqortooye weyn oo fac weyn oo ka mid ahaa rukumadii dhaqanka ee ugu waaweynaa ama silsiladihii dhaqankeenna ugu waaweynaa ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu insha Allah bismillaahi kariim, wuxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa oo samafal badan, nabadgelyada ka shaqeeya, samafalka ka shaqeeya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii jannatul firdaws inuu ka waraabiyo, uu beerbeeraha jannada ka mida ku casuumo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan iyo deegaamada Soomaalida inuu Ilaahay ka sabir iyo masaadaqa ka wada siiyo. Addoon wuxuu ahaa khayr badan, cibaado badan, diinta aqoon badan oo leh. Ilahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno dhammaanteenba sabir iyo masaadaqa Allah inaga siiyo, shacab iyo dowladba, gudeeyo dibadba reer Somaliland.
Wainaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland, ehelka dadka Soomaaliya dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay dhammaanteen aan anaguna ka midnahay, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannatulfirdowsa ha geeyo. Shacabka iyo dowladda Somaliland waxaan leenahay samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaa weyne Ilaahay raajicuun. Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo. Suldaankana Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Saaka xalay markaanu maqalay in maanta la aasayo baan ka soo baxnay Jigjiga saaka. Waxaan leeyahay Ilaahay Somaliland oo dhan samiriyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Suldaanku inaga wada baxay, isagana Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu maanta joognaa geeridii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo shalay uu xaqii u yimi, maantana aynu Hargeysa ku aasnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawda min Riyaad iljanna, Ilahay inuu jannooyinkiisa firdowsa uu ku casuumo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo bahda dhaqanka oonu ka wada tirsanayn iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba guud ahaanba samri iyo imaan baan leeyahay dhammaantiinba. Geeridu waa xaq, waa xukun Eebe, waa xaqiiqina hor taalla.
Dhammaanteenba waxaan nagula dardaarmayaa inaynu wanaagga ka shaqayno oo aynu xumaha iska nahino, wanaaggana aynu isfarro. Isagana maanta ducun ba inala gudboona, Ilahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wa innaa ilaahu raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Nin weyn baa ka dhintay qaranka. Waa maalin runtii aad baanu ugu tacsiyadeynaynaa cid kasta oo afka Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland, bahda dhaqanka, qoyskii iyo ubadkii iyo oridii ka dhintay. Ilaahay dhammaantood samir baan naga siiyo. Nin weyn baa dhintay. Waxaan ku aqaanay diin jacayl, waxaan ku aqaanay dad jacayl, waxaan ku aqaanay isku wad.
Suldaanka suldaanku dhalay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, ee maanta aynu aaskiisii joogno, waan u taxsiyadaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suldaanka cusub ee la boqrayana waanu caleemasaarkiisa ka qayb gelaynaa. Tacsida aan ku noqda ee ehel iyo qaraabo, salaadiin iyo shacbiga Somaliland oo dhan, waxaan leenahay Ilaahay samir haddii ka siiyo. Shanta Soomaaliyeed wixii magaca Soomaaliyeed ku hadlay ee xalay u ducaynayeyna, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo. Inta waddamada kale ka timi waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana socodkaa dheer ee aad soo gasheen ha idinka jisaa'i siiyo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii, cid walba, shacbiga Somaliland, kuwa Soomaalida ah, dhammaantood tacsi baanu u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu ku sugannahay goobtii aaskii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, oo ahaa suldaan salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta Soomaaliyeedba ka suntan, oo ahaa suldaan aqoon-yahan oo akadeemiga ah. Waxaanu dhammaan ummadda reer ummadda afka af Soomaaliga ku hadasho dhan aanu ka tacseedaynaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Waxaanu kale oo aanu Ilaahay halkan uga baryaynaa suldaanka inuu qabriga u nuuro, camalkiisoo saalixa midigta ka saaro.
Raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Anigu weliba aad waxaan aqoon u lahaa intaanu suldaanka noqon. Waxa uu ahaa injineer chemical engineering shahaadad jaamacadeed ku soo qaatay. Muddadii Somaliland dib loo dhisayeyna wuxuu ahaa nin aad uga shaqeeya biyaha magaalooyinka iyo biyaha miyiga. Mashaariic badan baan garanaya oo ka fuliyey meelo badan oo biyogelinta uu aad uga shaqayn jiray. Wuxuu markiisi hore ahaa injineer ka soo baxay 1983-kii shahaadada soo qaatay. Marka intaa hore aanu ahayn suldaanka nin samafalo u ahaa oo samaha oo ka shaqeeya oo tuulooyinka biyogelinta ka shaqeeya. Marka halkaasaan anu ku garanayaa dee injineer Cumar baanu aqaanay. Marka dambena dee Suldaan Cumar buu noqdaa, Allah u naxariistee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, anigoo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida kuna socda magacii xukuumadda, waxaan u tacsiyeynayaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed oo maanta aaskiisii aan joogno. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa oo shaqo badan soo qabtay. Maanta waxaan annagoo wafdiya waxaan soo aadnay xabaasha suldaanka oo hadda aan joogno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno inuu siiyo haddii Ilaahay idhaa. Runtii qof weyn oo wuxuu ahaa geyiga Soomaalida magaca ku leh, shaqo badan qabtay, nabadoon buu ahaa, hawl badan soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inay ku samraan dadka Soomaalida ka soo jeeda deegaankan Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, waa inaga wada baxay. Runtii nin weyn buu ahaa, taariikh leh, shaqooyin badan soo qabtay. Deegaanka geyga Soomaalida si guud aad iyo aad looga ixtiraam u ahaa, nabadoon buu ahaa runtii muxtarima. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo ummaddii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay Uga tacsadaynayaa oo tacsi u dirayaa geeridii ku timi, Ilaahay naxariisto, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo aan iqiinay ilaa heer, oo nin aad u wanaagsan, diinta ku wanaagsan, dadnimo wanaagsan leh aan ku iqiinay ayaan u tacsadaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii geeyo, ka waraabiyo oo u naxariisto.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo runtii ahaa suldaan samatalisa, wanaag ka shaqeeya, dadkas ku haya in badan, runtii aqoon-yahan ahaa, ehlu cibaado ahaa, dad isku wad lahaa. Runtii waxaad ka garan kartaa maanta inta qof ee aaskiis ka soo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxa ugu weyna ee inooga baahan yahay waa u duco. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fudeediyo. Dadkana runtii deni mas'uulu haaye intii wax ka tirsanaysa iyadana waxaan soo jeedin lahaa inay iyadana cafido, qabrigana Allah u nuuro. Suldaanka cusub ee xilkiisa la wareegi doonana Ilaah waxaan ka baryaya isagana inuu Ilahay xilka iyo mas'uuliyadda uu qaaday u fudeediyo, muxuu ahaayey, xilkana Ilaahay ku asturo, isagana marxuumkana Ilaahay qabrigiisa Allah nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadoo markii uu aasku soo dhammaaday, sida dhaqanka Soomaalidu yahay, toos loo caleemo saaray suldaanka guud ee bedeli doona Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ah Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ah wiil uu dhalay, Allaha u naxariistay, suldaanka geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Barnaamijkii aanu idinka diyaarinay habkii iyo hanaankii aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.